Soomaali qabiilka ugu badan tir ahaan marka la yidhaahdo waa qabiilkee?
Macnaha ma Hawiye Daarooda u rabtaa mise jufo jufa u rabtaa?
Maya, jifo jifo muhiim ma ahan, kor baan rabaa, Hawiye Daarood saasaa u rabaa.
Hawiye Daarood weli abtigiis yaa badan, adiga abtiga ayaa la dheeres adaa
Maya, aniga abtiga muhiimadda ma ahan, muhiimadda waxa weye reerka ugu badan Soomaaliya wey.
Reerka Soomaali ugu badan waa Hawiye. Waxaa ogaanaysaa
Bas wey. Sultan, waa fahanay pointiga u socotay, waa fahanay, marka hore u soco.
Haa, maya, adiga saa rabtiin faan. Adiga waxaa arkaysaa, adiga hadda nin weynaad tahay, caqliga Ilaahay ku siiyey, kaama caqli badnin. Hadda Cali Saleemaan, nimanka la yidhaha Cali Geri, qabiilo badan fiiri, kala bar Daarood markii la yidhaha bar waa Hawiye, waana loo rabo hadee dadka in la dhex galo oo la
Faysal Daarood.
Ahaa, saas wey. Macnaha anaga hadda Daaroodka waxyaalaha uga fiican aan kuu sheega.
Leeyahay inta naga jirta markii laga saaro waay sida hadda yihiin maaha.
Nin Nin Daarood fiiri, Daaroodka xataa waa islaamaa markii mariya Majarteenkii laga reebo. Daaroodka kale 1000 sano kuu soo sheega, awogis waa cunug hadda dhashay, waa nin 50 jira, laakiin ninka Hawiyaha 100 nin haddii laga dilay ma sheegayo. Sababtu maxay tahay? Maanta ninkan nololaa uga baahantahay inaad isdilin, walaalowdaan, kala guursataan. Ma ahane awogaya nin dilayo ina gulaafaa la dila, aniga adiga kuu dila sax maan mugsanta. Waa wax haddan hayso, dadku waa kala cadiifad.
KGF aniga igu soo
Laakiin Suldaan, nimankii Majeerteen waxaa tiri Cali Saleebaan iyo Niman bay qaateen baa tiri, Dhulbahantoo kale nimanba nimankan tirada badan ee ogaadeen tirada iska batay, iyaga cidna kuma jirta miya?
KGF igu soo bedela.
Waa banaankaasay fadhiyaan.
Maya, markii la yidhahdo waa laga buuxaa oo wardaayaa ka buuxda oo cid walbaa ka buuxda, laakiin midaan kuu sheega, Majeerteen markuu ismaadiyey oo ninka la yidhaahdo Boqor Wariiri iska xoreeyey oo Hawiye heshiis la galo, qabiil walba heshiis la galo, wuxuu yidhi mataqaan inta madax madow iyo Majeerteen baa ag, macnaha ayu nooc qabiila ugu jiro kuley meel aana jooginba male. Waa xirfadda uu hadda dadka ugu maaragtay karti badan yahay, ugu aqoonta badan yahay. Ninka Majeerteen mar walba wuxuu ka shaqaynaa inuu dad kasbado, ama cod ha ku kasbado, ama salaan ha ku kasbado, ama sheeka ha ku kasbado, ama shilin ha ku kasbado, ama reer ha ku daro. Oo nin walba oo qiimo leh reeray ku daraan, way ka guursadaan ninka. Micnaha aqlabiyadu raadina adduunkana aqlabiyadu hadda waa aragtay iskaashaan buurays. Hadda Majarteenku mar walba iskaashaan buuraysi waaye. Hawiyaha xulufu leeyahay, hadday qolo isdiidaan xataa dadkii hore xulufada leeyahay kama tago, oo hadda Hiraabka oo kale mar walba kama tagaayo wax walboo dhaco. Dadku sidaasay markay yihiin, marka wax barobaleena male dadku ninka
Suldaan, su'aal baan ku weydiinaya.
Suldaan, su-aashii ugu dambeysay weeye. Su-aasheedu waxa weeye, odayga Hawiye xagee ku aasan yahay?
Horta Soomaali waxay tidhaahdaa qabri Daarood iyo qaraabo Hawiyaba lama arkin mugsanta. Marka waxa waaye aasnidiisa wax barobaleena male. Wuxuuna ku aasiyay dhulkan hadda Etoobiya ah. Marka laftigeeda wax walba waxay rabaan sabanzuul inay ku yimaadaan. Aniga su-aal walba xataa haddaan aqaan inaan ka jawaabo sax maahan. Hadda intaa is-su-aasheenaan kusoo koobaynaa wixii
Ugu dambaysa.
Ma odaygaas Harar miyaa masdir raba meelaha soonahaas ku aasay?
Dadkii hore lama heli karo.
Soona biri dhabo.
Suldaan, hal su-aal baan ku weydiinaa ugu dambaysa Oo weliba dee taariikhdii Daraawiishtii ninkii hogaanka u ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, beel Hawiyaay oo Jajeellaa baad ku sheegtay.
Dir dhabiya agriyaas ku aasan yahay.
Sidee ku noqotay? Weligeen maana maqlay, adaan kaa maqlan Suldaane. Arrintaa bal bulshada ka jahil saar, sidee bay ku dhacday?
Horta ninkan Cabdulle Xasan Cabdulle horta lama baxo, mugsoontahay. Daarood Hawiyaa la baxa, idinka marmaraa Cabdalla tirahdeen. Marka ninkan nin nabadoon u ahaa, arrin Hawiye Daarood aad u rigaasaysatay oo weli nimankan Ogaadeen Bahgeriyo marti u ahaa, nimankan oo Caligeriya oo dhalashadooda Hawiye ah, maadaama ninkii sanad iyo in badan ay ku qaadatay, ayaa gabadhan lagu daray oo gabadhan ay ku dareen oo Caligeriga ah, sayidkii dhashay. Sayidku marka ninkii haddana xooluhu uga tegay gabadhii, ninkii dib waa usoo noqon waay, waa dhintay. Sidaasuu Bahgeri uga mid noqdo, laakiin dhalashadiisu waa nin Jajeelo ah oo hadda nimanka Ogaasyada Wabarka uu ka dhashay ah oo maaragtay Hawiye ah. Wuu ogyahay ninkan Caligeri muxuu gabadha u siiyey, hadda dhaliyo inay Hawiye isku yihiin waay. Marka wuxuuna rabay hadda meesha laftigiisa inuu ninkan soo dejiyo oo maaragtay uu garab ka dhigto. Waad ogtihiin sayidka gabayada loo tirinayo dhan Cali Dhuf iyo rag Caligeriyaa tirinaya iyo ninkii Maxamed Camal oon kuu sheegay ee ninka la yidhaahdo Boqor Wariido taariikhyahana haya.
Marka Caligeri oo maceli wax harsamo Dudublaa?
Celi waxasama Dudubla waa ha. Oo haddaba isku qaaraan waay, saasuu Duduble ka soo galaa maana Duduble dalaq ma soo galaayo.
Daraawiishta marka Caligeri bay ahayd, taariikhda Duduble ma sheegan karaa, ma ku faani karaa taariikhdaas?
Caligeriya.
Oo Daraawiishta iyo
Muxuu ku sheeko waay ninka sayidka ee koofiyow adaa jiitoon dunida joogana, adaa jidkii lagu wacjimic la'aanada jahanaba la geeyo siduu eebey ku jiray jiri jawaabteeda ninka dhaha Nin Caligari waaye. Nimanka dilana waxa waaye nin Gasar uu ahaa, reer Shabeel uu ahaa, ninka kale Dudublu ahaa. Ciidankana Hawiyii Daarood way ku jireen, laakiin Daraawiishku waa dad Soomaaliyeed oo isku tegay oo midnimo Soomaaliya sida SYL. Marka qabiilku nin hadda SYL nin walbaa sheegan kara, mugsan tahay. SYL sidaas la noqdo, Daraawiishtii sidaas la noqdo.
Sultan, beri dhexdaas waxaa jirtay niman Dudublaa oo soo tegey, oon u malaynayo deegaanada Awdal inay soo gaareen. Nimankaa Dudub Cismaanna waa kulanteen. Dudub iyo Dudublena dee waa magacyo isku soo dhadhow. Ma Dudub Cismaan baa Duduble ah mase Dudublaa Dudub Cismaan ah?
May, Dudub Cismaana Duduble ah. Taas waa odaygaaba ku duugan Qolujeed, mugsoon tahay, oo anaaba tegay, la fadhiistay, oo xataa aniga markaa Hargeysa tegay, booqashadii u horreysay waxaan ka bilaabay magaalada Boorame. Waxaan la fadhiistay reerkeyga Dudub Cismaana. Waxay degan yihiin Jigjiga, waxay degan yihiin maaragtay Qolujeed ilaa dhulkaas dekeda Saylaca waa qaybta labaad ay ka yihiin, oo nimanka Gudubirsiyaa sheeganaya waa ayaga. Marka hadda odaygaaba ku duuganba meeshii, mugsuunta.
Suldaan, halka su'aala ugu dambaysa waa ku fasaxaynaa, timeka waa kaa dhacan u malaynayaa. Waxaa jira jifa la dhaho Galmaax oo ku jirta la dhaho Reer Maxamuud iyo jifa Reer Maxamuuda oo Majeerteena, waana isqaraabsadaan. Taariikhdaas maxaa ka haysaa? Maxaase ka ogta?
Horta qaraabaysi markii hadda reer Maxamuud waxaa ka dhashay Maxamed Cawaale Liibaan, walow taariikhda ay nimanka Daaroodka cagtay saaraan Majeerteenka. Waxtaa wax badanaan weydiiyo, wax badan hadda meeshaan ka sheegayna oga. Hadda suldaanka reer Maxamuud, Suldaan Gardheer iyo aniga saaxiibaana wada shaqaynaa naga dhexaysa. Berigii dagaaladan waxaa la dhihi jiray "Ilaahu aag reer Maxamuud ha igu soo aadinaya", Habargidirta dhihi jirta. Daaroodkuna waxay dhihi jireen "Ilaahu aag Maxamuud Hiraab ha igu soo aadin." Macnaha magacyo saas way jiraan, dhalinyana way noqon karaan, laakiin hadda fasiraad kama bixi karo. Laakiin waxyaalo oo waxaa jiro hadda ereyadaas oo geesinimada ah oo annagii reer Maxamuud waa isku dhaqaalaynaa, waa ku wada xiriirnaa. Hadda suldaanka markuu imaanayo airportkan uga hortaga, anigana sidaasoo kale wax walba uga baahana Kismaayana asagaa mas-uul iga ah, ama shirkad ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama wax walba ha noqoto. Marka waxyaalo badanoo waxaa
Reer Maxamuudka waxaa aaminsan tahay inay yihiin niman Hawiye ah?
Maya, niman Daarooda waaye, laakiin dhaqan geesi, macnaha geesiyaa lagu tilmaamaa inuu nin geesiya yahay, Dublahana geesiyaa lagu tilmaamaa. Marka waa la isgarabsadaa, dhaqan ahaan isfaham badanaa ka dhexeeya, laakiin waa niman Daarooda nimankaas.
Okay, marka waa ku fasaxaynaa, su'aalahay waa noo dhammaadeen. Ummadda Soomaaliyeed hal iyo labo maxaad uga tegaysaa?
Su'aal baa nagu harsan naga xagga naga.
Haye, su-aashaas kusoo gabagabee. Dadka Soomaaliyeedna 1 daqiiqa iyo 2 daqiiqo wixii aad hawada u marinaysid oo fariina iyo dalka xaaladihiisii baan ku siinaynaa. Su-aasha markaa ka jawaabtid, wixii aad rabtid ummadda Soomaaliyeed inaad la wadaagtid baa qaadanaysaa, markaasna waa ku fasaxaynaa.
Siciid, ma maqlayaa?
Xaalaha weydii su-aashaas.
Suldaan, waa ku salaam horta.
Lagaa qaado.
Nin waxaa jira 7 sano madaxweyne noo ah, Mustafa la dhaho, Mustafa Cagjar.
Waa jirta.
Marka dadku inta badan waxay ku xantaa, waxay dhahaan dhiig Daarood male, dhiig Ogaadeen male, dhiig Absamo male. Bal ninkaa meel ku dar, meel ku qiimee, kolaa danay ka daba geyso, meel noogu dar.
Yo, ninkaas waa nin Ogaadeena, waa nin Daarooda, waa nin waxbartay. Horta Aadan Cabdi wuxuu yidhi dhibka jira waxay tahay inta nin Daarooda talad oo madaxweyne ku leeyahay dagaal lama hurayo. Micnaha nin haddii ninku nin fiican noqdo oo nin degan noqdo oo dadku wax u wada ogol yahay, Daaroodku ma ogola sidaas. Xoogaa inuu dhankaas waa diracnimada idinka badato, inuu xoogaa wax idintu waa dicaysiin.
Xaggeed ku darta? Haye, xaggeed ku darta? Xaggeen aan u raacnaa?
Waa nin Ogaadeenoo dhalada, waa nin Ogaadeenoo dhalada, laakiin dhaqanka Hawiye haystaa oo dadka in la isku wada ah. Haa, isagana saldanadiisa ku jirtaba.
Ninkaas waa ninke? Ninkaas waa
Marka idin gabagabeeye, idin gabagabeeye. Horta waa idin salaamayaa sida sharafta leh su'aalaha aad ii weydiiseen. Wixii aan ku qaldamana haddee naf iyo shaydaan baa iskale, wixii aan sacana Ilaahay baa uga xamdinaqayaa. Soomaali Soomaali qof u dhaanta male, nin walboo Soomaali waa walaalka, waa Islaam. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah idin walaalaysay. Qabiilkaagana waxa waaye janno ku geymaayo, naarna ku geymaayo. Qabiilkuna gabdhaha lagu guursadaa, laysku gartaa, laakiin qabyaaladaa la diidayaa dadku inuu wada noolaado. Caqligaada uga faa'iidaysato inuu dadka markaa sheekeynayso, wardaarood waa walaalka, Hawiye waa walaalka, hebelaa adeerkeeya, hebelaa wax fiican sheegay. Oo markii nin Hawiyaha qalad galo inaad Ababa la soo dhihin, Hawiyahana markii nin Daarooda qalad galo inuusan la soo boodin, la xeeriyo sidii ahaa jirtay. Ilaahayna wuxuu yidhi 12 ceebood ninkii asturaa, Ilaahay asagana ceebihiisoo hal ceeb ninkii astura 12 ceebood u asturaa. Hawiye iyo Daaroodna dad wada dhashay, doon wada saaran.
Oo hadday maanta la degto Daaroodna, Hawiye waa la degaa, Hawiye hadday la degtana waa la degaa. Marka doontaas waxay ku badbaadi kartaa in inta wax garanayso, wax fahmayso, oo caqliga leh, oo diinta leh, oo aqoonta leh, oo wadamadan Scandinavianka iyo Maraykanka jooga, in wanaagga laga shaqeeyo, xumaantana la suuliyo. Runtiina waa idin ammaanaya dadkiina dibadaha jooga, sida sharafta leh Soomaalinimada aa isku garabsataan ood u kaftantaan. Soomaalidii horeba wax matali kara idinkaa jira. Markana madax meesha jira majo loo laabtaa. Haddee ninkii meel nabadgelyo joogo, ilmihiisa wax u baranaya, anuu mushaar qaadanaya, oo maanta reer hebel aan loo dilay, ninkaas ninka kale qabiil qabiil ka fiican male, laakiin nin nin ka fiicanaa jira ama suldaan suldaan ka fiican. Laakiin ama Daarood iyo Hawiye way isku fiican yihiin, maa kalama fiicna. Jilib jilibna nin nin ka fiican ma jiro, dadkuna waa wada walaalo. Marka sidaasaan usoo jeedinayaa in mar walba Ilaahayna laga baqo, dadkiinaan qolalkaas furtana nin walba qabiilka la soo geliyo, lala hadlo, aragtidiisa aan la dhaliilin, la dhageysto, wixii wanaagsan laga qaato, wixii xun laga tago. Marka sidaasaan soo
Markii xukuumadda Muuse joogto ninkan wax aayi jiray markaa.
Haa, markii xukuumadda Muuse ahayd dee Ay markaasuu hadhadli jiray.
Ninkani xukuumadda kama tirsanayn dee. Ninkani xukuumadda kama tirsanay. Waxaa dadka meelaha hadee social media wax soo qoraan
Ku socobal Maxamed oo ninkan akhbaaraadkiisa naga dabagee, dadka isku caayaya
Marka dee halkaa qalad baa ku yar jiray. Waxa weye waxbaad qalbinimo hoos dhigaysaa. Eeg, madaxweynihii muu hore ee Muuse Ma dhegeysatee?
Idinku cabashada intaa iska daysaan, anigu indha caafimaad qaba ku eegayaaye.
Maya, maya, eeg. Hawsha way kala tahay oo madaxweynihii hore ee xilkiisu dhammaaday Muuse Biixi inaad dadka dambiilayaasha kusoo darto, horta taas waa qalad weyn.
Waa dambiilaha ugu weyn oo ugu gacanta sarreeya isaga dambiilaha eeg walaal Maxamed, eeg walaal Maxamed, cadaalad markaad doonaysa aad ku eeg.
Waa adigu
Eeg walaal Maxamed, dhegeysta, dhegeysta. Soo ma rabtaan Somaliland inay hagaagto? Soo ma rabtaan wixii dambiilaha in lasoo qabto? Soo ma rabtaan in dalku hagaago? Soo ma rabtaan dadka dembiga laga galay inay qancaan? Kii afka wax ka yidhi kiiskiisa lagu qaado, kii gacanta wax ka geystay kiiskiisa lagu qaado, kii mas-uuliyaddu qaaday gabay kiiskiisa lagu qaado. Inaad taas waxba hoos dhigtisa maaha. Kiisku waa inuu noqdo kiis.
Dee Cirana wuu ku jirayaa markaa, Qalbi Nuuraay. Markaa Cirana wuu ku jiraya.
Waaban ku idhi ba eeg Maya, waaban ku idhi walaal, xataa Ciraha.
Markaa Cirana wuu ku jiraa markaa isagana. Cirana markaa maxkamadda lasoo taago mar hadday xaaladdu caynkaa tahay. Cirana wuu ku jiraa. Waa kii yidhi sow dagaalami maysaan, sow dhiigga shubi maysaan. Waa kii siidhiga qaatay, waa kii ciidanka qaranka u diray nimankii halkaa madaxa iskaga taagay. Markaa dee hadday sidaa tahay
Cirada habeen iyo maalin baaba la haystaa laleeyahay isagaa ka sameeye. Dee haddii wax lagu helayo uu dalka haystay saacadda, dee walaal habe la soo taago.
Dee wax lagu helaya ha odhanee, sowmaad odhan dembigii la galay dee dembiile kasta soomaad
Ma waa dambiile markaa isaguna almuhiim.
Ma dembi?
Maya, ninkii wax lagu helay waa halkaa qalbiye dacwo maxkamadda ha laga dacweeyey, maxkamadda hala saaro oo hala xukumo. Waa sidaa wey.
Absolutely, sharciga haddii loo
Taliyii booliiska haystaba wuxuu yidhi ninka soo baxa mudaharaadka, ninka soo baxa xabad baan ku dhufanaynaa dabagaluha. Deeta markaasuu Cabdiraxmaan Celi soo bixi maysaan, soo xabadda isku dhigi maysaan, sababtoo ah xukuumaddii baa ugu hanjabtay mudaharaadkoo salbiya oo sharciya iyagoo warqaddii mudaharaadka haysta.
Xabadda isu dhigi maysaan soo khalad maahan? Ma carruurta loo leenaya xabadaha loogu dhigaya?
Ayuu yidhi, ma isku dhigaysaan? Sababtoo ah dee taliyihii waddanka mas-uulka ka ahaaba wuxuu yidhi xabad baan la dhacayaa oo duubanta ma garata.
Aniga anagu maanu arkayn meel ku yidhi.
Marka
Marka runta ka hadallee horta xaqiiqda weligaan yaynaan ka tegin haddaba.
dembi Ma ninkii dembi lagu helayo hala dacweeyo, waa sax taasi. Qalbi waa ku raacsan.
Anigu maya Waxaaban taaganay wixii tegay tiigsimaad lee hadda iyo de
Lagu helaya maxay tahay? Ba rag dambiile aynu ka hadlaynaa, aynu gacanta ku haynaa, aynu garanayno hebel iyo hebel u garanayne. Lagu helayo ma shaqaynayso taas. Waxa weeye hala soo taago, haddii kale sharciga nin waliba gacanta ku qaadanaya. Maxaaba hadal keenay? Ninkan waa la xidhay, reer baa xidhay, ma noqonayo dowlad ma noqonayo, reer buu noqonaya, reer baana loo aftuubaya. Muxuu samayn markaa? Sharciga dowladnimada ha lagu soo noqdo.
Maxaa lagu xidhay? Ila waa kii madaxweynuhu uu cafiyey wax alla wixii hore ee dembi galay ee kelmado xun yidhi wuu cafiyey.
Hadduu cafiyey hadalkii hore lagu haystaaye, maxaa lagu xidhay ninkan?
Dee nin wuu hadlay malaa kadib wuu hadlay. Muxuu yidhi? Anu waxaan maqlayay inuu hadlay baan maqlay.
Hadduu hadlayna waa dhaliil, muu nin wax qarannimada ka hor imanaya marnaba ma odhan.
Ah, bal niyo bal inoo shida dee maxaa
Nimankii dembiil eeg, teero dembiile ahaayoo rabood ka qoray dagaalkii Laascaanood ka dhacay iyo rag badan oo dembiilayaala ayaa caadi waddada u maraya, weliba staff loo sameeyey, staff. Marka meesha waxba kama jiraan, dowladnima kama jirtee, waxba yaan la isku qarine. Meesha reer reer weeyaan, nin waliba reerkiisa ha fuulay noqonaysaa. Sharcigana gacanta ha lagu qaato, ninka laga xoog weeyahayna ha lagu tunto, yaan la daynin. Saasay noqonaysaa. Haddii kale de sharcigu ha shaqeeyo.
Maxamedo, waxaad haysataa nin Kulmiyaa, waxaad tahay nin dowladdii hore kasoo jeeda. Inaadeer cadaalad marka loo hadlayo, eeg, meel ka sarreyso la salaaxa ma jiro.
Waxaad ii sheegtay inuu adeertii kii ayna adeerku yahay Muuse Biixi Cabdi. Dowladdaas waa system bay ahayd, system dadka badidiis ku jiraa bay ahayd. Systemka inuu waddanka dembi ka galay ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid?
Dee haya, adu madaxweynihii baad tiri, dee cid dad ka gashay maad sheegin, waxaad tiri Muuse
Madaxweynaha madax meel ka sarreyso la salaxa ma jire. Systemkaas inuu dalkii iyo dadkiiba dembi ka galay ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid?
Ma aaminsan, waa sidoo kale dee ii sheeg saas ugu galay.
Dee markaa Aaminin inaan ka yara hadlayna.
Dee inaan hadlay kama hadlaya anigu, iyo waxaan ka hadlaya raggii.
Sawdigan qaaqleele mid baa hadlay, cadaalaa meel ka dhurmay, teernaa meel ka hadlay, mid kalaa meel ka talaabsay. Sawdiga carruurta iyo tiktokerada ku wareegaya.
Soo kan xidhaya, soo kuwii kale waxba sameynaya, tiktokaradii meelaha ka hadlaya, soo kan xidhaya miska mu wada sacafiya amba wada xidho.
I dhegayso hortaba inaadee eg bahalka Ciro laftarkiisa anigu waan haystaa, dembi baanu haystaa. Odaygan Ciro laftarkiisa ee waddanka qabsaday anuu dembi baanu haystaa. Dembigaanu haysta waan idiin sheegayaa. Cafiskaas dadkii oo dhan bu dembi ka gala. Dadkiisa hooyooyinkii ilmahooda maqnaayeen buu dembi ka gala. Dadkii habrihii odayadooda maqnaayeen buu dembi ka galay. Agoomihii buu dembi ka galay. Ummadii buu dembi ka galay. Dalkii lagu ciyaaray iyo xuduudihii la dhimiyey buu dembi ka galay. Raggii xidhnaa buu dembi ka galay. Ciro laftarkiisu waa dembiilo weyn, waayo inuu dadkan nagu cafiyo ma banaan doonayn. Cafiskan waa halan ee uu gacanta ku sitay ayaaban horta runtii kasoo sitay, waayo maanta waxaan ma yimaadeen, waa la kala wada dhuuman lahaa, kuwa walba waa la soo ta xataa isagoo hadduu dembi leeyahay markaasaa la odhan lahaa Ciro adna dembigan aad leeda soo fadhiiso haddii wax lagu hayo. Eg, isaga laftarkiisaa dembi dalka ka galay, waayo meeshoo dhabaqaysan oo agoomuhu istuureen oo aabala-aantu istuurtay ayuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, waa beli dembi. Sistamkii hore halkaa ka degay system dembiile ah oo dalab aha oo qarana, kuwana wixii bay kaga jiraan qayb ka mid ahoo inama yararaal ka ordaya balaayo ha kala fududaatee. War kiiskaas si ha loo qaado. Ilaahay baad ku dhaariyay, Somaliland maxkamadina wada geeya, weliba beesha Isaaqe dadku ha miirsadee oo nin walba kiiskiis iyo xaqiisa ha lagu qaado. War yaa Ilaahay yaqaaniyo waa la waayey, ha la aamuso. Kistii ha la wada aamuso.
Wallahi qalbi Qalbi, wallahi garsoor wey qalbi. Eeg horta mid weeye, waxa weeye anigu mid waa kugu raacsanay. Dadkii qarankan dembi ka galay ee kelmada xun yidhi maalintii qaranku waxa weeye dagaalka ku jiray, halganka ku jiray, waxa weeye haddii dadkii la cafiyey, dadka maanta dembiga gelaya dadkaasay eeganayaan waddanka soo galay. Sababta waxay leeyihiin kuwaniba way soo galeen oo dembigaasay galeen, waxaasay qoreen, waxaasay yidhaahdeen. Marka waxay noqonaysaa inaan dadba la xidhin dee, sababtoo ah marka maanta ka hadlay uu soo qaato nin waddanka joogo oo kelmada xun yidhi berigaa yaa ninka maalintii waxa weeye halkaa laga dagaalamay lahaa waa maalintii Maka la furtay, yaa maalintii qarankiisa la jebiyey, dee ninkaasoo kale in la cafiye maaha, ma garatay?
Haye.
Ha, marka waxa weeye ninka ka degay ee cadow soo raacay maalintii waxa weeye qarankiisu dagaalamayay, cadowgii ay dagaalamayeen tegey, ka degay Laascaanood ka degay, inuu Hargeysa Somaliland yimaado in la cafiye maaha kaasoo kale. Marka maxaa ka maanta hadlaya wuxuu odhanayaa dee kanba wuu joogaa, sida aniga sharcigii qabanaya, kan maxaa loo xidhi waaya? Marka halkaasi way yara seegtay. May ahayn ino waxa weeye dowladdu ay cafido dadkaa dembiyada waaweyn galay, ma garatay, oo ay waddanka soo galaan in sharciga ay mariyaan bay ahayd.
Ya kuwii hore joogay dee.
Calaqal Calaqal hadday xataa xidho laba laba bilood, maxkamadda yara geyso, sharciga la mariyo, la xidho oo jeelka la yara geliyo, bilaha lagu hayo, cafis loo fidiyo, waa sax. Laakiin in toos ay usoo galaan magaaladii, toos usoo galaan in la soo dhaweeyo, runtii foodo dee wadanku noqonaya oo ka maanta hadlayaan wuxuu odhanayaa layma xidhayo, ma garateen? Marka arrinkaas waa arrinkaa qalbiga aad baan kugu raacsanay, ku soco.
May, waa sax. Waree dhaha dalkii kolley inan yaroo meel ka hadlay iyo mid waashay maalintii maryaa tuuray iyo mid jaah wareer ku dhacay, inaad dalkii inuu haddii odaygii fasaxay yaan lagu mashquuline, ha la iska daayo, ha socdo isaga laftarkiisu. De waxaan iyaguna xidhxidhan yaryar, iyaguna dhurmaya, iyana afay ka hadleen, kuwana afay ka hadleen, waayo dadkii gacan ku dhiiglayaashaabaa jooga meesha. Gacan ku dhiiglayaashii baan la xidhayn, dad af ka hadlay in lagu hoos noqdo waa qalad. Odaygan wuxuu fasaxay, waa inuu sidii fasaxay u fasaxdo. Waa la waayay ummadda ilaa tinka cirib maxkamadayna geeya, nin walba wixii lagu helaa lagu xayuuqo, sidee loo kala kiis weynyaa loo kala eelo. Marka ilmaadeerayaalow, juuqda afkeedaasi kala daysan weydaye way kala aamusi doontaa haddii baalaha tooshka laysu wada daba dhigo. Yaa Shib bay kala noqon doontaa. Oo rag aan laga filayn bela ka soo baxdo, oo kuwa laga filayay bela ka soo baxdo, oo kuwa lagu waday oo kuwa la ogaa lagu sii wado inaadeen. Haddii kale aynu
Qalbi mid baa wanaagsan inaynu hubsanno.
Haddii kale aynu hursanta ku jiro, dee aynu iska aamuso, iska aamusno.
Waa inaan Horta mushkiladda jirta, qalbi, horta waxa wanaagsan inaynu hubsanno, waayo sharcigeenu dee waxa weeye ma aha yacni inuu qofka la xidho lagu xidhi karo inuu hadlo ama cid maago ama reer maago ama dowladda maago. Qofka waxaa lagu xidhi karaa inuu qof dilo, qof qabsado, hanti ay waxa weeye qof isku qabsadaan, Familigiisa ay isqabsadaan.
Soo maaha.
Haddii markaa qofka aynu hubsanno, war qofkan maxaa lagu xidhay? Imkan yar waxaa laga yaabaa in lagu xidhay arrimo kale uu dad kale u xidhan yihiin. Ma garatay?
Maya, waxaa la yidhi inankan hadda toolada ilaa maanta dadkii markaas dhegadhegeeye wax baaray.
Marka inaynu hubsanno.
Inankan wuxuu yidhi reerka ciidagelyanaya biyahan ugu soo xaarayaa. Hadda eeg khasabtu uu ka shaqe.
Wallahi ba ruqal kiliifka. Waa biyahaanu idinka jaraynaa baan ogaa, biyaha iyo leyrkaan idinka jaraynaa imka waxayna waan kusoo xaaraynaa, wallahi waa qosol.
Ilaahay baa ku dhaartay, hadduu ku xaarayo dilayaa biyo. Bal dadkan xaarka ka cabsanaya
Maya, taas waxa kama jira, waxa kama jira taas waa iska kaftaa weeyaan.
Dambe waan idinka jaraynaa, waan idinka jaraynaa baan anigu ogaa moogta, biyaha iyo leyrkaan idinka jaraynaa, ma garatay? Maxaar bay ku dareen, wallahi waa qosliyey.
Looma baaro inaa xaar ka cabsataan.
Maya, inantii tiri inan cidagalaaba ahayd ma wax jira maaha, waxaas wax la yidhi maaha.
Ilaahay billahi, ilaahay kuwar weyna dhibay, kharyaan bay naga dhigay. War ilmaad reelna ka yar waxba laguma haysta, iska sii daabaan leenahay madaxweynaha.
Walaalay, ma hadli karaa?
Madaxweynaha iska sii daabaan leenahay inanka yar. Kuwa hadlaya magaalada midhaafayo kale weeye, inaga sii daa. Waxaanu dee waxay noqonayaan isku weji iyo isku face bay noqonayaan. Hayna waalina ama dembiyada halka hore inooga bilaaba, madaxiyo minja inoo dhammaystira, ama naga daayo waxaan kale farfarka ah ayaan idin leenahay.
Haddii kale kuwa dabad joogaynu keenaynaa dee, anagu waxaanu keenaynaaba baalkii ka aqalka sare joogay Soomaaliya, muxuu ahaa?
Ma odaygii kursigu la dhacay? Ma odaygii wallaahi kursigu la dhacay?
Ina Ina Xaashi waan keenaynaa.
Ka anaa suuqa Hargeysa ku gowracaheeda keetaane.
Jaamac baan keenaynaa.
Makiin naxadintii ka gaadhay Somaliland kursigu la dhacay dem.
Haya, iidoor baa laga jecel yahay hartigii, Hawiyaa laga jecel yahay hartigii, qoloba qolay u niikinaysaa. Marka anigu meelahaasaan wax ka eegaa, meelo sokoyo kuma wareego. Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer iyo Dishiishe iyo Shir Shoore iyo waxa anugu ma joojiyo, waxaas anugu lacib saqiir baan u aqaan. Laakiin arrinta meesha taal waxa weeye, dadkii waa la kala fogeeyey. Ninaanu baaltoogooda joogi jirayoo Cali Dhuux la yidhaha Dhulbahantaa baa wuxuu oran jiray, "Tani Allay leedahay, tani Allay leedahay." Marka Ilaah baynu leenahay maahay. Anigu waxaan arkaa in maanta haddii qolo ay waraabuhu jaqaayo aan kuwa kale u nixin, oo hiilkii iyo wixii halkaa heel hartay iyo uu meesha ka baxay siday ku socoto. Dee baash siyaasaddii waa la wareejiyey, waxba markii layna ka qaban waayey oo la yaabay dadka inaan cidina celi karin oo hadday rabaan Hargeysa inay tegi karaan ilaa Wajaale ayaa laynoo qaylay. Lacag badan baa lagu bixiyey, juhdi badan baa la geliyey, dadkii baa laysku diray, jambalaa lasoo tuuray. Jambalkiina dee dowladda federaalka iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciro waa ku guuleysteen. Xilligii Muuse joogayna Muusa soo bilaabay iyo gruubka isku xiran ee Irir Samaale la yiraahdo.
Deni baa u diri waday Deni sosaga burbur u yeeranayo Warsangeli ku xumeynaya.
Marka Deni baa u dambeeyey. Deni finalkii isaga laftiisu dahiidkaa gaaray, waa gartiis. Markuu arkay bilaayadii oo dhan oo dadka oo dhan oo ku kacay, dee isaguna waa garti, hala yaabinina. Marka halkaa ka wada, aad baan idin salaamay.
Muxuu dhimeen dee Warsangeli, muxuu dhimeen?
Okay, Nabadoonow, hadda malinka Nabadoonow, waxaa tiri waa laynoo qayilay, waa tiri inadeero.
Warshada garaaca bal qolku.
Inaad horta waxaan malaynayaa inaan laynoo qayilin. Qofku eedu leeyahay inuu cid kala saarana waxa weeye waa qalad. Anigu waxaan aaminsanahay eedana dadka kale saaraysaan ma leh. Haddii Daarood tahayna Daarood baa eedda leh, haddii waxa weeye Harti tahayna Harti baa eedda leh. Hoos bay taallaa baashu. Haddii la isu qayilayna Hartigu isagaa isu qayilaye, cid kale uma qayilin. Ma waxaa u qayilay, ma waxaa furfuray oo ma
Qabyo tirow, qabyo tirow garaad.
Inaa arrinkaas kelmad baan rabaa inaan rabo sunta, kelmad baan doonaya inaan suntee. Inaa ma Muqdisho iyo Hargeysa iyo meesha la yidhaaho Jabuuti baa jambal dhigay, mise waxaa jambal dhigay raggii halkaa ku dagaalamay Laascaanood markii Laascaanood hawsheedii dhammaatay ee Dani loogu yeedhay casuumadda lagu yeedhay, ninka casuumadda diiday ee shirka guddida loo saaray ee la yidhaha wadatashanee kaale ee wadatashigii diiday?
Ee waxa weeye maanta waxa weeye nimankii xataa Sanaage Warsangeliya la dagaalamayay ee kula dagaalamayay meesha la yidhaaho isagoo hartimidaysan kula dagaalamayay Calmiskaad, waxa weeye guryahoodii ugu baaqay, waxa weeye ninka la yidhaaho Ciro ugu baaqay ee yidhi nabad ku jooga. Nimankii Warsangeliyo nimankii waxa weeye Dhulbaantee Calmiskaad kula dagaalamayayna waxa weeye ay banaanka ka joogaan Ceerigaabo. Ee maanta waxa weeye hawshu meeshay maraysa aad aragtay. Ma ninkaas inaadeer wax waxeeyey oo u qayilay meesha oo harti kala furfuray, mise waxaa kala furfuray meesha la yidhaaho Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysaa kala furfuray? Yaa kala furfuray? Eedanu eed aad eed waxa weeye dhexdeenna taalla iyo inagoo isu qayila inagu is haysana waxaynu u saaranaa dadka islaamka ee meelaha sare jooga inaadeer.
Inaad ergabay baa waxaa ku jirtay gubaabadaydaa nin ragi garan karayaa, adigoo kale ima fahmi kartid dee. Adigu Deni baa waxaa sameeyey, Deni baa waxaa sameeyey. Deni maamul goboleed buu xukumaa, halkaasuu iska aamusnaa. Waxaan fursooyin baa lasoo raxay inaad hadda ay fahmaysid. Khaatumaa laga bilaabay, Khaatumo ayaa laga bilaabay in the beginning. Waxaa lagu yiri maamul haba samaysteen, waa sax, laakiin Puntland iyo federaalku maxay isku diidanaayeen? Waxa kaliya isku diidanayeen mataqaan waa dastuurka. Dastuurkii bay Khaatumo ansixisay, article 4-kii bay toos sida tooska u qaadatay. Waa loo aamusay, Deni kama hadlin, walaa wasaaradaha amniga, walaa wasaaradda arrimaha gudaha, walaa wasiirka warfaafinta. Ra-iisul wasaare intuu halkaa joogay qalankii ku duugtay Khaatumo. Article 4 maxaa ka mid ahaa? Doorashooyinka one man one vote-ka ah, guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku sidee ahaan jiray awal? In maamul goboleedku maamul kasta uu saddex xubnood leeyahay. Hadda yaa magacaabaya? Madaxweynaha. Yaa magacaabi jiray awal? Maamul kastaa saddex xubnood buu ku lahaa. Ma aqaan inay la fahmayso siyaasad wax ka taqaanin wey. Waa qodobada uu ansixistay Calasow iyo Fiidow iyo Kuusow iyo Gaabow baa hadda meesha maraya. Waa 18 xubnood. Nin Isaaqaana loo dhiibay ee Guuleed la yidhaahdo, berigii horan ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa, ayaa maamula, isagana Laascanood idinku imanaya. Taas waa mid. Waxaa kaloo ka mid ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu hadday isqabtaan, kafeega iyagoo cabaya inuu oran gararahiyeen albaab ka bax. Halkaana in lagaga weyngareeyey article 4-kii uu ansixistay. Waxaa ka mid a garsoorka ama maxkamadaha. Nabadoon hadduu boosto dembi ka galo, Xamar baa laga soo xukumaya. Federaalku muxuu sheegayaa? In maxkamadda la daadijiyo iyo garsoorka. Waxaa ka mid a khayraadka ama resource-iga. Puntland oo maamulka ugu weyna 10,000 buu madaxweynuhu siin karaa, isagaa go-aaminaya buu ansixistay. Galmudugna wuxuu siin karaa 1 milyan ama 2 milyan iyo 45 qodob oo kasii farcama oo midba midka kale ka daran yahay. Khaatumo waxay tiri okay, confirm. Jubbaland waa diidantahay, Puntlandna waa diidantahay. Daarood xaggee laga soo galaa baa la yidhi. Xaggee baa bannaan? Xaggee inoo jilicsan? Laascanood baa la yimi. Haba la yimaado Laascanood, ha u qaadan keliya in loo yimi in la aqoonsado. Howlo waaweyn baa halkaa laga fuliyey. Article 4-ka ka mid yahay, doorashooyinku ka mid yihiin, curyaaminta Puntland ka mid tahay. Waxaasoo dhow ogna. Haddaa idinku u aragtaan marka in meesha aan laysu qayilin, in qof kasta oo Dhulbahantaa oo indheergarada iyo Harti iyo Daarood wuu fahmaya. Siyaasiyiinta waaweyn markay wada hadlayaan oo debashan soo barto, political science soo bartay, dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Marka debate loo sameeyo, Xidig baa ugu dameeyey. Wuxuu yidhi dowladda federaalka meesha uma tegin wanaag, waxbay ka ansixisanaysay, waxeedina way ka dhamaystay, laakiin reer Khaatumo waxaan kula talinayaa buu yidhi. Ninkaas waa ninkaa dadka aan taageero ka mid yahay. Xidig wuxuu yidhi Khaatumo waxaan kula talinayaa inta ay danta ka leeyihiin federaalku danahooda, chance-ka opportunity-ga ayuu dhaafay.
Okay, nabadoono adoo wataa, nabadoono saaxiib, horta waa ku dhegeystaa. Marka si loo eego waxaad ku hadashay waa logic, laakiin waxaan kala garan waaya inaad munaafaq tahay oo isbedeshay in kale. Ereyga xaal baan ka bixinaya hadduu gafiya, saaxiib.
Munaafiqnimo waa iga dheertay.
Nabadoon ii kaadi, majeerteen baad u tahay munaafaqadee. Nabadoonow, dastuurku inuuba aniga lid igu yahay oo layga samaystay anba waan ogahay. Inaara fiiri, dad badan oo aan arkay inay kula doodaan dhibeydada isku heyfi weydna tihidin, laakiin meeshaad uga darayso hadda waa positionkan aad taagan tahay ee lagu khaldayo qofka reer c aan dee dood academia qaadan karaynin.
Nabadoono, waan ogahay dastuurka Soomaaliya, wallaahi anaa layga samaysanaya. Waxaan hadda la ansixinayo waa aniga, adiga xataa dhibkuguma aha, adiga kama jeertayna reer Puntland. Laakiin hadda halkaa u fiirso, nabadoonowna naqashay odhaah tidhaahda: waxaad samayn weydo haddaad garan weydo, waxaad ka fursan weydaa la sameeyaa. Danta kaliftay inaan hadda dowladda federaalka u gacan taago inaad laba naamul oo labaduba cadow igu yihiin, siyaasadooduba hararaha iga xiga, haddii aan aqoonsigaygii ka helay, any time, any fikir baan furtada ka laari karaa dastuurkan iyo waxa laga sheekaynayo. Laakiin adigu ha odhanin jamar baa laynoo kala tuuree. Haddaynu saaka reer Puntland garnaqsanno, anu garta waan ka helayaa, nabadoonow. Waxaan uga helayaa anigu Puntlandna kuma duulin, siyaasiyanna uguma duulin, ugumana duulin waxa la yidhaaho military ahaan. Cid kalena intaan cadowguhu ay xabad isla dhacayeen uma soo raacine, dan aan dowladda federaalka ka lahaabaan oofiye oo Sool Sanaag iyo Cayn ku casuumi. Hadday hadafkiinu yahay intaa maxaad u samaysa inaan rabnaa gardarantiinu ogtahay, nabadoono.
Horta Puntland maxaa la yidhaahdaa?
Waa system.
Labada maamul oo cadowga ku ah. Mar haddaaba taagantahay Puntland baa Somaliland ila siman cadow ii ah, dee inaad siyaasadda lacib saqiir baa ka tahay.
Absolutely. Kama ihide.
Puntland waa shacabka Puntland cadow kuma aha ee Khaatumo. Deni biri buu tegi karaa. Waxay ahayd waxyaalo badan inay reer Khaatumo ka fiirsadaan, laakiin ninka la yidhaha Firdhiye si toosa buu baasha ugu fashilmay. Annagaa kuleh haddaa idinku weli u haysataan, anigu Deni hadduu fashilmo xataa waan sheegaa. Deni.
Maadaa sheegi kara Deni inuu fashilmay?
Maxaan u sheegi waaya Deni waxyaalo ku khaldan yahay Somaliland inuu leefleef waa ku khaldan yahay.
Na ninka naanta na Ninka naanta siyaasadeed gaadhay, nabadoono, ii kaadhi.
Hortiisa haddaan jooga ka oran Inaan wax yar ii kaadidee.
Dhamee, dhamee.
Anigu Deni haddaan maanta hortaagnahayna, diinta Ilaahu iga saar, waa u sheegi lahaa waa ku khaldantay baan oran lahaa madaxweyne Somaliland anagu
Dayaxow, hadalku wuxuu ku
U kaadhi, ha dhameeye, u kaadhi, ha dhameeye.
Inaan meel fog lagama raadiyo.
Wado wuu ku jiraa.
Annagu Somaliland dee inanu noo kaadiya daqaalinina.
Bal u kaadi, u kaadi.
Annaga Somaliland xuduud lama lihin, ehel lama nihin, xigaal lama nihin, geela iyagu isku meel ma daaqo. Idinkaa nooga dhow, idinkaa derisa. Nabadda Somalilandna Khaatumay ku xiran tahay iyo gobolka Sanaag. Annaga shaqa noo taalba maaha, businessna dhexmi karaa ma jiro ilaa Dhulbaantay ay heshiiyaan. Dadka Majeerteenay ku dooda tijaarad baa naga dhexaynaysa, mahawada la marin, kargo baa lagu qaadaya. Anuu nooca uma hadlo inaadir. Munaafaqadna aniga waaba iga dheer tahayba. Haddaad Majeerteen oo dhan munaafiq u haysataan, dee idinkaa waalan, dad caadiya maahidin. Bahasha sida daacadda qofka uga warramaa la dhegeystaa. Aniga Somaliland waxba igama jiraan. Hadday meel wax iga jirto iyo dadka wax noo dhexeeyaan, waa federaalka, waa xukuumadda Xamar fadhida. Somaliland dan maanta aanu aado ma jirto haba yaraatee. Xataa 5% dan aan ka leeyahay. 329 wey xildhibaanada Soomaaliya, 37 xildhibaan bay ku leeyihin Isaaq marka la yidhaahdo. Inta kale Gadabiirse iyo Dir Koonfureed iyo Ciisaa leh. Isku meelna uma shaqeeyaan. Marka doorashada la joogo way kala guuraan. 37 xildhibaan aqalka sare iyo aqalka hoose ka jooga waxay is cod isiin karaan ma jirto. Tan keliya oo Deni lagu xamanayana waa taa, laakiin interest kale oo annaga halkaa naga jira as ee shacabka markaan u hadlay Puntland, xataa ku dar madaxweynaha, ma jirto. Qofka reer Puntland oo Isaaq duuliyana waa qof aan waxba kala ogeyn. Isaaq baanu saaxiibnahay, Isaaq baanu xiriir la leenahay, Isaaq baa dan naga dhexaysaa. Adeer, Hargeysa haddaan tago maanta, aniga iyo ninka Dhulbahanta, ninka Dhulbahantaa lasoo dhaweynaya ama ninka Warsangeli, kan Warsangeli baa lasoo dhaweynaya. Idoor nacaybka ii qabaan Harti Waqooyi uma qabaan. Waa inuu qofku taa ogyahay. Laakiin shaqsi siyaasaddii aniga ima bedesho.